Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo tan iyo maalintii shalay ahaa ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa saaka kormeer ku soo maray qeybo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda, sida dekada weyn ee magaalada Berbera, cisbitaalka degmada Berbera iyo sidoo kale xarunta kutubta ee magaalada Berbera oo ay hirgelisay dowladda hoose, iyo goobo caafimaad oo ay dowladda hoose ay magaalada Berbera ka dhistay bilihii ugu dambeeyey. Halkaasina waxaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa warbixino kala duwan ka siinayey howlwadeenada xarumahan uu kormeerka ku marayey. Ugu horreyna dekada magaalada Berbera markii ay wafdiga madaxweyne ku-xigeenku ay booqdeen, waxaa halkaasi uga warramay qalab cusub oo ay dekadu keentay iyo sida ay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay u horumarinayaan dekada magaalada Berbera maarayaha guud ee dekada magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminka qalabka halkaa ka muuqda, stackerskaas, waxa weeye waa shan xaboo waaweyn, waa kuwii labalabada qaadayey. Muddo dhowr iyo 20 cisho ah ayay yaallaan. Iminka halkan dekedda dhexdeedaa lagu rakibay. Baabuurtuna waa kuwii qaadayey konteynerada. Waxay isu beddeshay containers inta badan. Shaqaalihiina capacity-giisi waa la kordhiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqadu si deg dega ayay noogu socotaa oo wanaagsanoo wax problem ma jiro. Waxaananu rajaynaynaa bisha shanaad inay yimaadaan mobile cranes-kii waaweynaa, maadaama xilligaasi ay bilaamayso xilligii dabayshu oo caqabad badani ay ka jiri jirtay. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, wax walba inay sida caadiya ay u socdaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, ayaa isaguna sidoo kale uga warbixiyey howlaha ay dowladda hoose ay ka qabatay magaalada Berbera iyo sida ay u horumarisay, isagoo halkaasina ka hadlay xarunta rugta kutubta ee magaalada Berbera oo ah ta ugu weyn ee laga hirgeliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladdu leedahay.
Waxaynu joognaa, madaxweyne, librarygii, maxay tay, magaalada Berbera ku yaalay ee ay dowladda hoose gacanta ku haysay. Sidii warbixintii horeba aan kugu siinay, librarygan waxaa la bilaabay 2015-kii, waxaana lahayd aragtidiisa iyo asaaskiisa dowladda hoose magaalada Berbera. Way nagala qayb qaateen dad badan oo muwaadiniina iyo, maxay tay, dowladda dhexe. Lacag $90,000 ayay ku bixisay wasaaradda maaliyaddu. Inta kale oo $500,000 gaaraysa waxaa bixisay, madaxweyne, dowladda hoose ee magaalada Berbera. Libraryga wuxuu ka kooban yahay laba dabaq iyo dhismo hore oo iminka aynu soo aragnay. Ilaa 7000 oo buug ayaa yaala. Dhammaanba shaqaalaha iyo running costka, maxay tahay, ku baxaya libraryga waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa magaalada Berbera, Baashe Cabdilaahi Yacquub, ayaa iyaguna ka warramay waxqabadka ay qabatay dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariicda laga hirgeliyey magaalada Berbera, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, sidaa xogay u sheegay, waxaan kugu soo dhaweynaa librarygii Berbera, annagoo aada ugu faraxsan maatinkaaga iyo booqashadaada.
Kormeerkanaad noogu soo martay ee labada maalmood ahaa aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu soo marnay iminka librarygii, waxaanu joognaa MCH kii baanu joognaa. Sida u shaqeeya ee dardarka loo xoojiyey inaannu ku tusno oo aad nala ogaato ayaannu kuugu talagalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu mari doonnaa kormeerka dhakhtarka iyo meelo kale aanu sii mari doonnaa. Waxaananu jecel lahay, mudane madaxweyne, in sidaasoo kale had iyo jeer kormeerkiinu noo joogto ahaado.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo iyaguna halkaasi madaxweyne ku-xigeenka warbixino kala duwan ka siiyey ayaa sheegay inay xaaladda caafimaad ee gobolka Saaxil ay wakhtigani wanaagsan tahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Naasir Cumar Yare, oo ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka warbixiyey howlaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ka qabatay gobolka Saaxil, isagoo sheegay in ay si weyn ula shaqeeyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera, islamarkaasina ay ka taageereen dhismayaasha xarumo caafimaad oo ku yaala gudaha magaalada Berbera.
Runtiina dowladda hoose degmada Berbera intii lagu ballamay iyo in ka badanba way kabtay, hadday noqoto drug supplyga, hadday noqoto gunooyinka shaqaalaha la siiyo, hadday noqoto sanitationka iyo gacan ku haynta MCH kan ba iyagaa gacanta ku haya. Baahida kale ee jirta, all utilityga oo dhan ayagaa bixiya. Sidoo kale MCH kan wuxuu u adeegaa dad ka badan 25,000 oo qof, haddii aanan yaraynin way ka badan yihiin, waayo ilaa iyo xaafadda Barxasheekh, xaafadda Finland, xaafadda Moscow, Indialine oo dhan MCH kan baa loogu adeegaa shacabka oo dhan. Marka runtii baahi weyn baa loo qabay. Waxaanaan isleeyahay mashruuca JPLG ga aad hogaamisay, champion officeka, waa guulaha wax ku oolka ee la taaban kara ee la odhan karo muxuu adeegii nololeed ee dadka reer Somaliland uu ka bedelay.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka Saaxil, maamulka dowladda hoose iyo guud ahaanba siday ugu adeegayaan bulshada, isagoo sheegay inay xukuumad ahaana ay ku dabageli doonaan howlaha ay qaranka u qaabilsan yihiin.
Dee mas-uuliyadda hadhow kolley ku soo socota ee inay adeegyadaha hoose ee asaasiga in la wareegaan dowladaha hoose mustaqbalka, loona diyaarinayo, looguna tababarayo inay adeegyadaha maaragtay dugsiyada hoose dhexe Caafimaadka, biyaha, waxaaso dhan waxay noqon waxyaabaha maamul daadejinta Somaliland samaysatay oo ah mid ay noocaas siyaasadda noocaas aan dejinay oo samaysanaya oo ah in adeega loo dhoweeyo dadka loo dhoweeye ah. Runtii way ka muuqataa Berbera tallaabooyinka ugu muhiimsanaa way ka muuqdaan. Dhakhtarkana maanta waxaan arkayaa inay maaragtay hawshaasi aad uga muuqato. De waxaan ku boorinaynaa un hawsha halkaa inaad kasii wadiin. Dowladda hoosena aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa garab joog ay la garab joogto. Dhaqaaluhu maaha mushkilad, helatiisu mushkilad maaha, maamulkiisa yaa muhiima.
Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu socdaalkan oo kale oo ku mari doona qaar ka mid ah degmada magaalada Berbera iyo goobo kaleoo muhiima. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.